Habeennimadii xalay waxaa idiin soo gudbiyey in uu xanuunsaday, isla markaana uu taagnida uu ka dhacay Doctor Xabeeb, xaaladiisana ay aada u adag tahay. Wareysi wiilkiisa u bixiyeyna waa kaan idinla wadaagay. Haddaba maxaa ka soo kordhay dhacdadaasi waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo iyadan aan ka hadli doonaa fanaan ama mulaxan aada wada garanaysaan, waa Cabdinaasir Macalin Ciid, oo ah nin kabanka aada u garaaci jiray, dhalinyaro badan oo fanaaniin oo reer Hargeysana soo waxbaray. Isagana wareysi xalay laga qaaday iyo walaalkii oo wareysigaasi maanta ka daba tegayna waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalada si shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Haddii aan ku bilaabo habeennimadii xalay, waxaan idiin soo gudbinay in uu aada u xanuunsanayay Doctor Xabeeb, oo ahaa nin caan ah, isla markaana la tacaala dadka dhimirka wax ka gaaray. Doctor Xabeeb waxyaabaha qariibkee dadka Soomaaliyeed ay ku garanay ba waxaa ka mid ah, hadduu arka qof xanuunsan oo dhimirka lagaga jiro, inuu kasoo qato magaalada uuna xareeyo. Intuu lacag ka qaatay inta xaraysan meelaha uu ka keenay inta kalaa badnayd. Dhibaato badan buu mataqaana ku qabay, dhibaato way soo gaarsiiyeen, oo hadda maanta waraysi laga qaaday isagoo mataqaana aad dareemi karta inuu xanuunka inuu hayo. Horta wuu caafimaaday, oo ducadiina xalay aan idin u duceeya uda duceynayseen Ilaahay wuu aqbalay, oo wax badan ba Ilahay ka caafiyey. Wuu caafimaad qabaa, waa nin soconayo hadlaya, laakiin weli wax badan baa u dhiman. Suu isaga noo sheegay, wax badan baa u dhiman oo dhakhtar fiican u baahan yahay. Ninkaas waa dhakhtar weyn, isagaa ka warramayey qaabku wax u gaaray, meesha laga haysto ee dhakhtarka mataqana u baahan yahay intaba. Madaxan wuxuu yidhi jug badan baa iga soo gaartay inay gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed ee dhimirkala ee mataqaana aan la tacaalay. Qaar baa iga feeray, kuwaa mataqaana iga laaday, kuwaa mataqaana dhagax igu dhuftay, ninba wax haddii muddooyin kala duwan. Markaa jugtaas farada badana ku dhacaysay, maadaama ninkan dee nin weyn uu yahay, yaa marka maskaxda hadda wax ka soo gaaray. Waa xilligii aan garab istaagi lahayn shalay, isagaana garab taagna. Waa kii madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor yidhi intaasoo sana, weli 40 sana ku dhawaad baa la sheegaya, in uu Doctor Xabeeb si volunteer ama mataqaanay bilaash ah dadka qaar inuu mataqaanay ugu dadaalay, uu isxilqaamay, isaga xarun u samaystay inuu ku daweeyo. Doctor Xabeeb haddii lacag uu urursanayo oo mataqana meeshaas u furtay meel lacage, maanta uma uusan baahan lahayn bini-aadana tiisa mataqana wax uu qaban lahayn. Maanta marka bulshada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ayuu mataqaanaa hoos joogaa. Ilaahayna aan u barina mar kale in doctorka uu noo caafiyo, waayo shaqada uu noo hayay shaqo adag wey. Waayo dalkeenna wuxuu ka mid yahay dalalka ay dhibaatooyinka xooggan u geysteen abaaraha, colaada, qaraxyada. Qof isagoo caadiya markii qarax agtiis ka dhaco, maskaxdiisa mataqana way jiireynaysaa. Meesha lagu dabiibayey mataqaanaa dad badan oo maanta ganacsato ah, dad badan oo maanta sumcad leh yaa mataqaanaa meeshiisa yaa soo maray. Marka sharaf iyo karaamo ayuu mataqaanaa naga mudan yahay. Dhaktarka maanta wuu hadlay inuu caafimaad qabo, laakiin dhakhtar dibadeed u baahan yahay buu sheegay. Isagii wiilkiisa iyo eheladiisa dhammaan maanta mataqaanaa xarunta ayay imaadeen, iyagoo mataqaanaa ninkaasoo la gardaadinayo, saad muuqaalka mataqaanaa ku daawanayseen. Marka inta kalena insha Allah iyadan waxaan fili in mataqaanaa ay sii dhammaan doonto oo si wanaagsan oo qurux badan in uu mataqaanaa lagu gurman doono. Maxaan saa u leenahay? Dee Soomaalidu sida dad isgarab qabto wey oo ku wanaagsan inay caawiyaan qof walaalkood ee mataqaanaa yar liita ama xilligaas taakulada u baahan. Nima maalin buu mataqaanaa u baahan yahay. Horey waxaa loo yidhi boodo rageed maalinba midbaa qaawan, oo loola jeedo maalinba qofaa dhiban, maalinba qofa mataqaanaa xaaladda haysataa. Marka qofkaas markay xaaladda haysataa haddii aa garab qabato, dee wax badanoo wanaagsan baa mataqaanaa kuu qabsoomayo, wax badanoo fiicanna waad helaysaa. Marka Doctor Xabeeb wuxuu naga mudan yahay garab istaag iyo duco iyo mataqaanaa in aan u muujino in mataqaanaa uu yahay haliyey, sidii mataqaanaa horey uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, uu yiri waa haliyey, waa ninka keligii isxilqaamay inuu bulshada wax u qabto, si mataqaanaa volunteer mataqaanaa ugu shaqeeyo. Intaasi waa Doctor Xabeeb, aan wada duceyno. Waxaa kaloo isna xanuunsan mulaxan fanaan aad wada garanaysaan, Cabdinaasir Macalin Ciid. Habeenimada xalay muuqaal buu soo duubay, Maalin labaad muuqaal baa laga soo duubay mataqaanaa isagoo aada u xanuunsan oo laleeyahay dalka waxba laga qaban waayey, waa in dibad loo qaado. Xalay wuxuu sheegay xitaa telefonkiisa wax lacaga ku jirin, wax u gurmaday aysan jirin, Somaliland ay ka seexatay, xitaa mishaarkiisii dowladda wasaaradda warfaafinta uu ku lahaa iyo hiddii dhaqanka inay ka jartay, astaan uu ka shaqeynay iska badaa warkeed, caawimaad inuu u baahanyay. Maanta waxaa ka daba hadlay walaalkii oo dhahay anigaa la dhashay, waxa uu xalay uu sheegayn wax ka jira inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas wuxuu yidhi waa nin xanuunsan, waa la ogyahay, waa loo gurmaday shacab iyo dowladba. Fanaaniinta uu sheegaya uu soo waxbarayna way u gurmadeen, way garab istaageen, lacago badan baa loo ururiyey oo la doonaya in isbitaal lagu geeyo. Isaga xalay uu sheegay, wuxuu yidhi isbitaal baa lii qaadayaa, laakiin waxay ugu daran carruurta waxaan siistay iyo kirada waxaan iskaga bixiya midna ma haysto, telefonkeena wuu maray. Daahagaas ood wada garanaysaan waa nin isaga laftiisa abwaana, yaa lacagtaasi mataqaana loo xil saaray inuu ururiyo, guddiga mataqaana loo xil saaray oo dowladda iyo ka socda muxuha fanaaniinta oo garab qabanayay, waana loo hayay se iyaga sheegeen lacag loogu talagalay in lagu caawiyo. Walaalkii marka iyo isaga keebaa run sheegay? Dadku way yaban yihiin, aad baa loo yaban yihin. Ninka soo istaagay ee dafiray arrinta ayada walaalkii waaye, isaga la dhashay. Ninkan cawanayana waa ninkii xanuunsanaa. Marka yaa run sheegay lama garanayo. Almuhim, kolley ninkaas saad muuqaalkiisa ku arkayseen waxaa ka muuqday xanuun ayaa ka muuqday. Wax mataqaanaa hadda la dhihi kara xanuun kama muuqan ma aha, nin xanuun ka muuqdo ayuu ahaa jirkiisa. Weliba si walaalkii uu sheegay beerkaa mataqaanaa kansar kaga dhacay oo loo baahanya mataqana in laga soo dabiibo, Ilaha caafiyo. Marka qof xanuunsanna waad garan kartaa dhibaatada mataqana uu la kulmayo, in la garab taagna mar kasta oo wax kastoo abdida loo sheego mataqana u baahan yahay. Kolley wuxuu u qaatay isaga in la iska hilmaamaa laga yaabaa, laakiin iyagana waxay sheegeen inay garab taagan yihiin, wax badanna mataqana ay u qaban doonaan. Marka walaalkiina waraysigaas maanta yuu bixiyey, isagana mataqana kolley xalay calaalkaasa mataqana ka yeerayay, sida wuxuu jiraan mataqana Ilaah baa garanayo, laakiin ninkaas isagana caawimaad mataqana isna u baahan yahay. Kolley wixii kasoo kordho arrimahaasna halkan baad kala socon doontaan. Waa meesha mar walba aad ka heshaan muuqaala degdega abdayda oo markaasi baraha bulshada ku cusub weli aan soo gelin. Muuqaal sii shargaray, asaabtiina wadaaga, aad baan idinkugu mahadinaya.